Waxaa jira heesa badan oo aad samayso, dadku ay sheekooyin mala awaala iyo sheekooyin kale ka sameeyaan.
Aad.
Waxaa ugu weyn heesta Taar oo ka mid ah heesaha aad qaado, heesaha ugu caansan ka mid ah.
Aad iyo aad.
Qisada heestaasi Taar maxay tahay?
Heesta Taar horta nin baaban arkay anigu sheeko kale ka sameeyo, yiri nin dhaawac ahaa oo dhakhtar yaalo oo Berbera oo sidan dhaawac noocaas maba ahayn aan ka sheekeynayo.
Oo Berbera
Dhaawacan anigu ka sheekeynayo wuxuu ahaa mid qalbiga ah, ma ahayn mid jirka ah. Marka wuxuu ahaa heeskan nin gabadh jecel jeclaa, gabadhii uu jeclaa ay muddo wada socdeen, uu barnaamijkoodii burburay, taasoo ay ka dambeeyeen macnaha in loo diido, faamilkii u diidaan gabadhii. Xilli xunna waa ahayd oo dagaalo iyo dhibaato socotay. Nin hantilo wax samayn karana muu ahayn. Isagoo xanuunku gabadhaas ka soo qaaday la buka yaa gabar kale ay barato, isagu dan kamuu lahayn laakiin oo waxaba uu iska dhaafay. Gabadhi kale si wadi bay ilowsiisa wixii hore, mid cusub iyo Cajalad cusub gelisay, software cusub gelisay.
Cajalad cusub gelisay.
Marka ilowsiisa wixii soo maray oo ka maydhay dhibaatadii oo dhakhtarad bay noqotay alxaasil.
Haye, dhakhtarad caadi noqon.
Haa, marka waxaa dhacday marka iyagoo saa isugu wanaagsan oo xaaladooda cajiib marayso, ninkii uu bogsado kaala arag yaa waa tii dee la qaxaye. Gabadhii looga yeeray Kenya oo la yiri soo dhaqaaji, process oo sponsor iyo waxbaa soo baxay oo aad xubin ka tahay si markaa hawshaas loo dhameeyo. Kaale marka taar laiskula hadli jiray waagaas, telefoonada waxa ma Taarkii, Haa, taarkii.
Ayaa waxaa loo soo diray bahalkii taarkii baa loo soo diray. Wareeg wareegii.
Wareeg labada eber ka dhig.
Labada eber ka dhig.
Haa. Kii baa lasoo diray, waxaa la yidhi soo dhaqaaji. Marka fiidkii dambe markuu yimid ay maanta wada hadleen reerkii mugta baa gabadhii xoogaa si kaloo yimid oo wuxuu yidhi see wuxuu jiraa maanta? Markaas tiri maya, dhib kale ma jiree, maantii taar baa soo dhacay oo lasoo wacay, waxaa la yidhi waa inaa soo dhaqaaqda, sponsorkaasaa jira. Okay, sidii baa way u sheegtay. Runtii isaga way dhibaysa, laakiin haddana wuxuu ka qaban kara may lahayn iyadoo, laakiin waxay diyaar u tahay hadduu joog yaray inuu iska joogto. Wuu xisaabtamay marka, wuxuu yidhi dee gabadhan reeraheeda haddaa ka reebto, adna waxba islama haysid oo ma awoodi kartidba. Armay roonta inaan fasaxdo, haddii aad isleedihiin waa isheli doontaan. Calaf hadduu isugu kun jiro waa ishelaysaan.
Marka inanta weli mu guursan ba?
Weli ma guursan. Kadib maxay tiri, wuxuu yidhi walaalow, anigu waxba ma dhihi karo, yiri dee mana kaa celin karo, kumana fasixi karo, dhibaatadu way haysaa, laakiin waxaan u badiyey inaan ku fasaxo, sababta uu yidhi maanteeto ma kafaala qaadi karo noloshaada, waa aragtaa xaaladda lagu jiray iyo sidaan ku noolahay. Marka haddii aan calaf isku leyno ama uu jacaylkeenu shaqeeyo waa is heli doonaa, laakiin iska bax. Markaasay ku tiri okay, haddaa adigu saa tiri, anna mid kalean ku leeyahay, iga ogolow, haye, ugu yaraan aan ismehersano. Waaya, meherkii bay tageen, way ismehersadeen. Markay ismehersadeen heestan marka waxaan ugu talagalnay reerkaas. Way ismehersadeen, aroortiina way baxday.
Aroortiina way baxday.
Aroortiina way baxday, laan roob la qaaday shitooyga yaacday ilaa iyo xad kala tegi jiray maaqan meelahaasa, wax diyaarada xataa may jirin.
Maxamed
93 meelahaas, 94.
Maxamed Xasan oo dadka qaar baa yidhaahdaa arrintan waxay ku socotaa laf walaba oo qisada abwaanka maahe, cid kalena maahe, fanaanku isu dhaafinaya, isagay ku socotaa.
Horta wax badanaa la yidhahdaa way ku socdaan oo aan anigu qaado heeso badan, inkastoo dadku sameeyaan wax badan. Marka waxba iguma socdaan.
Waxba kuma socdaan. Waxaa jirtaa hees kale oo adigu aad samaysay oo midhaheeda leedahay oo laxankeeda leedahay, saan filayo, heesta Deeqa.
Ha.
Bal Deeqana cid kale ha saarayna, meel qisadeeda adiga kuu socon.
May, waxba aniga waxba iguma socdaan. Kuwa aan waa laga yaabaa xaasaskayga u qaaday iyo maahane, waxyaabo kale ma jiraan inta badan, waayo dadka waxaan waxyaabo waxaa jirta bulshadaasaan ku dhex jiraa inta badan. Waxbaad arkaysaa inta badan waxaa laga turjumaa uun ummadaada iyo dadka dhex joogta. Marka wax badanaa jira dadku siyaabo kale u dhigaan oo fara badan. Gabar baa berigood arkaya heeso badan oo sameeyey, kulligeed ana dusha iga saartay.
Markuu xaaskiisa yeelay, markii gabadhiisa isku dhacay, markuu sidan ahaa, marka waxay soo samaysay wax yaab leh.
Malaawaal.
Mala awaal fara badan.
Anu waxaan arkay taa Berbere ka samaysay.
Tan Waan la yaabay, laakiin waxba kama dhihin, mana jeclayn ba inaan wax ka yidhaahdo.
Taar dhakhtar ka samaysay.
Isaguna kolley say la noqotan buu u sameeyey, waxbuu isku dhudhufsaday maanta dee waa.
Bal heestaa Taar in yar codkaaga iyadoo bilaa muusiga.
Dhidigaba adunba igu dhega nuglaayo, aadi soo dhaweeyo, dhaawacii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco.
Axyaa Lafoolow, fanaaniintu ama Soomaalidu, fanaaniinta Soomaalidu mawduucyo kala duwan ayay had iyo goor ka heesaan, sida calaacalka, raynraynta, diidmada, jacaylka, waxyaabaha. Adigu si gaara inta badan heesahaagu waxay u quseeyaan dhinaca jacaylka oo keliya, haddaanay uba badnayn. Arrintaas ma miyaad xulataa?
Horta jacaylkaygu wuu badan yahay, waa sax, laakiin dhinac kaloo malaha Soomaalidan ka helina, anigu arrimaha bulshadana waan ka hadlaa, iyo burburkii nagu dhacay iyo dagaaladii aan soo marnay, heeso badan oo malaha haddaanay isla ekayn bay isku dhow yihiin, laakiin kolley annaga xanuunada noogu badanaa jacaylka ahaa malaha, kuwaasi dadku aad u yaqaanaan.
Kuwaasaa dadku yaqaan.
Haa, marka anigu negative ma jecla wallahi, markaan kuu sheego.
Negativeka?
Negativeka aadaan u nabcay.
Weli midhaamabaad qaadin hees diidmaa?
Weli ima soo marin, haa. Marka waayo haddiiba la heli karaba wax adduunkaba positive iska ahaan lahaa, inkastayna dhacaynba, waa iska jeclaan lahaa. Marka heesaygu waa runtaa
Dad badan meena ku qabsan oo jecel in wax ismaagaya, dad qof laleeyahay sii soco.
Maya, qaar jeclaaba jira, kuwaas ay heli karaan be.
Haye.
May.
Aniga dhaafiyaa tiraa?
Haa, maba weli qof ila yimaado xataa ma arag.
Haye.
Waana say u badan tahayna dee abwaanka heeska markuu samey xitaa markuu, waayo nin walba loo jeedaa qadkiisa la arkaa, hadduu is yiraahdo way wuu la foolay ku wanaagsaneyd malaha, wuu ila soo raadiyaa markaas heesaa arrimaha jacaylka oo kale iyo marka saasay u badan tahay is leeyahay, laakiin weli qof ila yimid xitaa maan arag.
Fanaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Lafoole waa fanaan jiil kasta heesihiisu ay la jaan qaadaan. Tusaale ahaan qofka 90-kii ku dhegeysanayey, sagaashamaadkii ku dhegeysanayey, qofka maanta ku dhegeysanaya isku sibay ku xiiseeyaan. Fanaaniinta qaarna waxaa laga yaabaa in mar muddo kooban ay heesaan oo halkaa ay fankoodu lagaga xiisa dhaco. Sirtaa miyaad sheegi kartaa?
Horta waa wax ay ummadayda ku mahadsanta, ugu mahad celinaya Ilaahay ka sokow, ay aada ugu mahadsan yihiin, laakiin qaab aan u fasira ma garanayo, ma sheegi karo. Laakiin 1001 jeer ayaan ugu mahad celinayaa dadkayga Soomaaliyeed oo aan kala kulmo jacayl iyo soo dhaweyn, marxabeyn, maasha Allah. Marka laakiin su-aashaas qaab aan uga jawaabi karano ma garanayo saan u fasiro.
Saad fasisho dadweynaha u deynanaa.
Ilaa dadweynaha u deynayna.
Ma jiraan cid laba iyo saddex aad odhanaysid oo fankaaga hanaqaadkiisa aad abaal ugu hayso?
Haa, runtii fankayga hanaqaadkiisa iyo waxa aan anigu maanta fanka ka ahayba, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa lahayna barbaarinteeda. Waxaa ugu weyn afar qofood. Waa abwaanka weyne Soomaaliyeed la yiraahdo Barre Maxamed Fiidow, gabadha la yiraahdo Xabiibe Xasan Tooxow, Cabdidiini fanaanka la yiraahdo heesaaga ah, iyo Maxamuud Maxamed Sheekh Cabdikariin Durun oo ereyo fara badan aan isagana ka hayo. Waa tiirarkii baan dhihi karaa Ha, kadibna dee dad badan oo cid iga hormaatay weligay maan arag, waa laisoo wada dhaweeyey, laakiin macnaha afartii qof ee ugu horreysay, afartaas nina, afartaas qofood baan dhihi karaa.
Fanka. Fanaan, marka laga reebo inaad heesaa tahay, sidoo kale waxaad tahay laxameysti oo heeso badan oo aad leedahay adaa laxameeyey. Laxanku ma wax la bartaa mise waa hibo sida codka oo kale ah Ilaahay bixiyo?
Waxbarashadu barashaduna kama marna, waa la bartaa. Dabcan wayna tahay wax Ilaahay bixiyo, xagga iyo hibadana wuu yahay, laakiin waxaan isle waa la baran karaa.
Waa la baran karaa.
Ha.
Laxanka.
Ha, waa la baran karaa, ha, wax la bartana wey.
La foolaan kula kaftame, goorma gafeedh ama filimka ugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysaan isleeyahay 2000.
2000.
2000 kadib ma isticmaalinba.
Ilaa 2000 maad fidhan?
Waa kala xanaaqnaa.
Waa kala waa tan dadka iminka Soomaalidu ay aada ugu waalaatay timii beeranayaane, marna ma ku fikirtay?
Maya wallah.
Haye.
Kuma fikirin marna, iguma soo dhicin, mana u malaynayo inay iman doonto.
Inay iman doonto.
Ha, maya.
Haye.
Marka ii sheeg, saacaddan iyo kow iyo madax la iska garaaca ma ka bixi karo iyo weji cusub.
Iyo weji cusub.
Iyo weji aad u dhib badan tahay. Ya, xitaa ciyaalkaygaan garanay hadhowe ya.
Markaa timaa soo beerato.
Ha, marka waa dhibaato meero ya.
Dad ma kula yimaadeen, ma ku idhaahdeen timaa beero?
Ha.
Haye.
Qaar badan oo saaxiibna niyo xaggan tegayna ma aadnayo, wallahi mayaan ku iri, kuma jiro ani arrinkaas. Kun jeeraan tegay xitaa, ii sheeg, baashii Turkiga oo arrimo kale u tegay.
Turkiga. Haye.
Markaasaa markii arkaan la foolaa Turkiga, anugu bahladan ma isticmaalo horta, Snapchatkan iyo heblow iyo xaggan joogaa, laakiin dad un baa kusoo sheegaya ma.
Haye, Facebook iyo YouTube.
Facebookyada iyo haa, ilaa qof waa isla Maya, waan isticmaalaa, laakiin sidan aan u isticmaalin.
Weligaa ma isticmaalaa?
Inta badanna ma daawado, ma aqaan wax ku jira iyo wax soo kordhay. Anigu dadka wax badanaan ka dambeeya saan isleeyahay. Marka Lafoole Turkiga tegey, malaha timuu soo beeranaya. Markaas anoo sideeda soo noqda haddana. Marka dad badan way igu yirahdeen, laakiin ma jeclaysan, weli iguma soo dhicin.
Ha, dadka ka ammaan heli mayside.
Maya, lagala heli maayo. Midda kale, ma waxa wey waxa laga qaban kara male. Maxaa isku wareerinaysaa marka? Anigu waxaan isleeyahay taadii haddaa weysato lagu rakibay.
Mid lagu rakibay.
Ha, waxba sheegaysa ya.
Maxaa tin madaxa laga garaacami doonayo?
Ha, wallahi waan arkay hoteelan dego ilasho, meesha farsamooyin badanaa ka socda. Qaar lafahan laga wax laga toosiyey, kuwa meelaha laga jibiyey, waxaan madaxa la garaacay. Hotel dhan waxaan tegay dadku wada bukaan oo mooda isbitaal, madax faashad ku wada duubanta.
Haye, oo dadka meel laga wada qalay.
Meelo laga waa qaar sanka laga jibiyey, kuwa dhinaca lafahan laga saaray, kuwa maaqa wax laga bedelay, kuwan timaha lagu rakibay ya.
Dadku waa soo wada qurxinaya.
Dad wada xanuunsan oo dhakhtarku wada faashad ku duuban tahay. Waa nin dhakhtar baa soo degtay mise hotel? Marka ma ka bixi karno, ilaahna waa aad u dhib badan tahay saan u malayna. Ha, marka mana ka heliba Ilaahay inaan wax iska bedelo, inaan wax iska bedelo ma laga yaabo, may.
Ma qorshe kuguma jirto. Ugu dambayn, bal dadka hees aada uga tegaysid oo bilaa muusiga, teebada soo xula lahayd?